Maansada Dabayl Xagaa oo qof walba la hadlaysa ayaan gelayaa. Maansada Dabayl Xagaa qof kasta way la hadlaysaa. Soo baxday waa kuwii ugu dambeeyey 22 September 2018 ama 22-kii Sebtembar bisha 11 bisha sagaalaad 2018. Dabayl Xagaa wuxuu yidhi: Weligaa weligaa ha noqon dulin dadka adiga kuu xiga miciyaha ku durayo, qof dartaa naftiisaba cadow kaaga diri laa, adiguna dilkiis iyo kiis culus haddaba sii. Weligaa ha noqon dulin dadka adiga kuu xiga miciyaha ku durayo, qof dartaa naftiisaba cadow kaaga diri laa, adiguna dilkiisiyo kiis culus haddaba sidin. Deriskiiyo sokeeyaha ha ku dagin walaalnimo, dadku yaanay kugu xaman nin la duufsan karayiyo mid dabaylxagaayo hadba daaqadii furan ka damuunsanayo, daadxoor sideedii dusha kaala culusoo hoostuna daloosho qun yar kula degaayo cuskadaha la daakiya. Ha ahaan digtaatoor, ha ahaan digtaatoor aan marin dubaaqo, tala aan ku duxino, waanada ka dudayo, dabku shiday bakhtiino, ku duryaaya samaho, ceebtana ku dararo, ku durduriya aadmiga. Ha ahaan mid debecsani, ha ahaan mid debecsani lagu, ha ahaan mid debecsani lagu daadiheeyo, layskaga danaystiyo, quful dahabka lagu xidho, col ka daafacayno, wax kastoo dafsiisiyo furayaashii lagu dayo degdeg loogu furi karo. Waayay lagu daadaheeyo, layskaga danaysto, quful dahabka lagu xidho, col ka daafacayno, wax kastoo dafsiisiyo furayaasha lagu dayo degdeg loogu furi karo. Ha ahaanin dooqraac Daahir waxa u muuqdiyo daymada hortiisuun aragtida daciifka ah qiimayn ku daysto, runta duurxulkeediyo saadaal dambeetiyo dedan aan ka faalloon, dusha shay ka qurux badan ku daraandaraayo, foolxumada duuka ah hoostanna ka daadaxa deglegnaan u haysto, dayixiyo cadceediyo meeraha isdaba yaal, mid kastaana degelkuu cirka uu ka degay iyo meesha u dariiqa ah, midba diilintuu maro duluc saynis qeexiyo dugri culima sheegtiyo cabbir iyo duruus kale, fikir aan ku daahrogin kastersana lahaynoo gondihiisa daawada. Ha ahaanin dayriyo laba kala dabeecada, dani iyo khilaaf iyo didma kala dhex taallo, sheekooyin dihin iyo deganaan bariidada salaan diiran kala helin, deelqaafna kala galay ama duunyo kala dhacay, istacaayadaynayo cunfi duulimaadihi daa laba qarsoon iyo dakhar kala kaxeeyo daanooyin kala galay, iska daa heshiis iyo damqashada mid odaynimo isku soo dabaalee, demeniya aqoongaab uga sii daraayo, ergo loogu diran karin, damacana qabiilnimo wax ku daadafeeyo, midna malab durduursho hiil ugu dagaalama, midna dacar u laaqo, dembigiiyo khasaaraha dusha ugu xambaarsho, doogaha ku kiciyo, dacwad dhinac ka raran iyo dibindaabyo geysto, dhibanaha danqaabo, dogob saara dhammacdo, diga aan bakhtiyin weli dambas qabow ku qariyo, xaq dilaacin karinoo garta kala dilaalo, duxda kuu ka heli karo dhan u daadahaysto, dustuskiyo khiyaamada duubkeeda xidhanoo, digashada kahayntiyo dirham jeebka ugu jirin, laaluushna aan ducan, dhan u daadafeeyo, dhan u daafadeeyo, deebaaji qaato, ninka dabina'aaska ah gardarrada ka dawmarin dadnimada saboolka ah. Yaan lagugu daabicin, yaan diradiraaliyo naanaysyo daxalliyo dufaraac laguu bixin. Ha ahaan dagaalyahan doodiisu kulusho, ha ahaan dagaalyahan doodiisu kulushiyo dable hadal yaqaanoo fadhi kugula diriro. Nabad maaha dunidii marka la isdanqaabee daryantee rasaastuna hubka diririgleeyiyo Dabalaabku dhacayee madfac diirad kugu helaa laga rido dubaabado, mid ka dhuunta daahoo iska dhiga dirayskoo qorigiisa dadayo dumarkiiyo carruurta iyo dunyada lagaga tago. Waa fadhi ku dagaalanoo, waa fadhi ku geesi baa la yidhahdaa. Waayahay, dunyada lagaga tago. Ha ahaanin, ha ahaan mid daariyo 100 dabaq samaysto, dakhligiisa badanyo debadaha akoon ku leh, wuxuu doolar haystana danyartiyo masaakiin derbijiifka waayuhu uu baday duruuftiyo dalka waxa agoomiye laga hela mid daayacan, haddii lagu daryeelo dar alleba wax loo taro wada deeqi laayo. Wuxuu haystaa hantidan uu haystaa, haddii waxa waddanka miskiin joogo dhan haddii loo qaybiyo saddex dalooloo dalool ka noqon maysa waxa ka baxaya ayuu la hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: ha ahaan mid daariyo 100 dabaq samaysto, dakhligiisu badan yoo dibidaha akoon ku leh, waxa doolar haystiyo dunyartiyo masaakiin derbijiifka waayuhu uu baday duruuftiyo dalka waxa agoomiye laga hela mid daayacan, haddii lagu daryeelo dar alleba wax loo taro wada deeqi laydo. Saddexdii dalool laba daalacu u hadhaayo misna loo dawarayo, adeegada isagii baa loo dawaraya, misna loo dawarayo, diinaar yar bixino, faqri daaqad weyno aan cidi daboolayn, dacal laga tusaayo, dayn ehel ka bixin karin, dayn ehel ka bixin karin. Ha ahaan duruus iyo cilmi ruuxu dugsanayo, diinta iyo maadiga loo daba fadhiisto, mise aan dadweynaha jahli uga digayno, da'yartiyo ardaydana dalabka iyo su'aalaha ku dirqiya jawaabto, inkastuu daliilkiyo dacwigooda heli karo, inkastuu daliilkiyo dacwigooda heli karo, door bidaya keligii casharada ku duugani doc inay u yaallaan. Ha ahaan duq qarankiyo loo doortay madaxoo xukun dowladeed iyo dalka maamulaayo, duulku hoggaanshana mansabka iyo derajada inta daaraddiisa ah, deegaan ahaan iyo hayb iyo dirsooc iyo beelnimo ku doojo, dallacaad ku siiyo, 10kii digreetaba lix ku darayo qoyska ah. Waaye, deegaan ahaan iyo hayb iyo dirsooc iyo beelnimo ku doojo, dallacaad ku siiyo, 10kii digreetaba lix ku daraya qoyska ah, kuwa daanta kala yaal durkiyo fogeeyo, dafiro ka giigo, duudsiga ku caano, dacal mara sinaanto, eex dibudhac keentiyo dembi lagu sallidayo, daacadi ka dheerto, aan jirin damiirkiyo dabarkiiyo hoggaankii xumadiidi laayo, sharcigiiyo dastuurkiyo duminaayo xeerkoo, degmadiisa mooye meel kale ka dedanto dulmi looga taag helin. Aniguna digniintaa tixda waxaan u daabacay een uga dan leeyahay, hadda weyse ruuxii arrin dalab ka yeeshee duuduub ku qaato xogta yaan la daayicin. Waay, waxaan u gudbayaa gabay la yidhaahdo Qaran. Wuxuu moral u yahay, waa gabay ka hadlaya Somaliland ku kooban. Abwaan dee malaa inaanu Somaliland gabay ku koobnaado waa iska horeyne, wuxunbaad lahayd ka ilaaliyo localka. Wuxuu yidhi qaran weeye, waa qaran baa wuxuu soo baxay 15 May 2015. Wuxuu yidhi qaran weeye Somaliland, qaab dhismeed wacane, quwad dowladeed, maamul iyo ciidan qalabaysan, qoryo laysku fiiqiyo, hubkaa qubaya baaruudda, tignikada qufulan iyo kuwaan shiishku qabanaynin, afantari quluubtiyo ka siman, diriirta qaabkeeda, cudud aan qabiil lagu sallayn, qoliyo reerreero, quluub mida difaacanna ku gala, amarka loo qaybshay, dagaalyahanno wada qaaliyo lagu khasaaraynin, qumac iyo rasaastay ridaan cadowga qoomayso, qunyar socod shisheeyaha dar aan qunyar socod shisheeyaha gardaran, iilka qabadsiiya, milatarowga cadow quusiya oo jebiye qayrkooda, qaniimo iyo waa guul ilaah qoodha diriirtaaye, hadday qaraxdo libintaannu nahay qaar walaala ah. Hadday qaraxdo qaniimo iyo waa guul ilaah qoodha diriirtaaye, hadday qaraxdo libintaannu nahay Qaar walaala ahee qarmac iyo xumaan waa necbahay inaan qorsheeyaaye, qasna kama helo samafalkana waan qadarinaaye, biliiliqada quud kama dhigtiyo qurus ah xaaraane, maatida qax uma geysaniyo duul qaxoontiyahe, maxastiyo qof weyn daacad baan ugu qadaamnaa. Qalad cid uma maagnoo ma nihin baadil qaar falee, qur-aankiiyo allena wuxuuna faray quruxda diinteenna, qoom waxaannu nahay raaco oo qaadirkood jecele, qaynuunku wuxuu naga xarrimay waan ku qanacnaaye, waan ku qanacnaaye, qodob qodob waayo qodob kama kufrino oo macsida way iska qabannaaye. Qurumaha adduunyada ku nool qaarad iyo qaarad waxay dunida nagu qaabishaa qiimo sharafeede, qaraar nabad ah kama diidno iyo qaabka nololeede, xaqayaguna qaan ciddu ku yahay waa u qabsanaynaaye, khudbad iyo hadday ficil ku tahay qowl wax lagu raadsho, dantayadu hadday tahay qadhaadh waan qurhqudhinaaye, dalkayaga hadday qurub yar tahay ruuxa iga qaata qarniyana ha dhaaftee surkaan qool u gelinaaye, dhimasho iyo qabriga kama baqniyo qiilka aakhire eh, gobanimadana qani inan ku ahay uunku noo qire eh, ninka qoorta soo dhiganayo kaama qarin shaye, qob intaanad gelin kuu digaya qoro wax sheegaya. Gabay yaroo kooban baan kaga baxayaa, intaasaan ku soo gebagabaynaya. Waa yahay kuwa ugu koob kooban ayuun baan hal gabay ka soo qaadan doonaa. Gabaygan inta hore isagaa iskaga hadlaya, amaanaa iskaga hadlaya, inta dambena wuxuu ka tiriyey, wuxuu ka hadlayaa markaynu wax dooranno agreement baynu gallaa. Doorashadu waa agreement. Markaynu madaxweyne doorno agreement baynu la galaa 5 sano inuu xilka inoo hayo. Markaynu golo baarlamaan doorno agreement baynu la galaa inuu 5 sano inoo hayaan. Golo deegaan markaynu doorno waxaynu la galaa inay 5 sano inoo hayaan. Agreementkeennu shanta sano markuu kaga dhammaado haddana waxbaa ka daba yimaada aan xaaladihii dastuurku jideeyeyna waafaqsanayn. Waayay gabayga Shaashle Libaax wuxuu yidhi: shadka gabayga shaqallada tiraa tixaha, shadka gabayga shaqallada tixaha, sharaxa suugaanta, shibanaha xuruufta iyo murtida la isku sheeg sheego ee shaacir shaacir ula tago inuu ka shaandheeyo ama shilinku qaar kaga baxo ee shaacbax laga iibsho. Qaar baa la yidhahdaa aanu ku soo saarno ee aanu kaa toostoosinno. Ee shaacir shaacir ula tago inuu ka shaandheeyo ama shilinku qaar kaga baxo ee shaacbax laga iibsho, sharaflaha rabbigu way sakhiray kaygu sheekh ma lehe. Sharaflaha rabbigu way sakhiray kaygu sheekh ma lehe, shamaakh kuma bilaabina anoo caydiyaan shubay, weynaana kumaan bilaabin dee weliba 14 jir baan gabay ku bilaaba anugu. Waaye wuxuu yidhi shamaakh kuma bilaabina anoo caydiyaan shubaye, mar haddii shinkeed galo dhacdana sheedda ka arkaayo, cidna kalama shiro ee dhaqsaan wax u shaxeeyaaye, xikmadaha shifaafyada dul sudhan sheer anoon gelinin, sida culimo shidha loo qalaan ugu shalaadaaye, qofna shiilis iyo kama martiyo meeris shaxartaane, shacni ma leh midhaha aadmi kale laga shaxaadaaye, mar haddii shucaac lagugu furo waa shuf curintaaye, shul amaba shal iyo ugama boqo shaasho weligaye, maantana sidii shagax roob aad yar aan shubo. Wuxuu yidhi ma shukulay intoo aan ka jiray beliye shayddaanba, adduunyada sharcaa lagu dhaqmaa oo qaran ka showraaye, shacbi wuxuu tixgeliyaa heshiis dhibi ku sheellayne, Somalilandtuna sharciga waa mid shaaximane, iyadoonu shuush kala dhex ool oo shar laga dhowray, shan kastoose aan doorashada shaalka madax saarno, golayaal dadweynaha shabbaha shaabadda u dhiibno, marka shalay muddadii lagu ballamay ay shaqadu gaadho, shuruudlii inay kororhsadaan shaahid loo arag. Waayo shuruudlii inay kororhsadaan shaahid loo aragye, markaasaa shacbigu kala galaa, markaasaa shakigu kala galaa, shicib fayooba waa halka la yska seega dee, halka shicibkiiyo dowladdu iska seegaan dee weeye. Marka dee kontract ka dhammaada bahashiye dadna adigu iskugu dhufato.
Marka shalay muddadii lagu ballamay ay shaqadu gaadho, shuruudii inay kororhsadaan shaahid loo aragye, markaasaa shakigu kala galaa shacab fayoobaaye, ma gartaan intaad shaadh caddahay shirixa sii daaye, shiidkama fursado xaaladuhu. Wuxuu yidhi shookigu hadduu nabadgelyada shuqashuqaynayo, shookigu hadduu nabadgelyada shuqashuqaynayo, shiidkama fursado xaaladuhuna way isku wada sheebe, waa shama xilkuye ceebtuyay shooladaa damine, shareecada dastuurkiiyo ha jebin xeerka shuqulkiisa, shawahaadda beentaha intaad shoog celcelinayso, shidhka yuu mid kale fuulin aad wax u shareerayso, shidhka yuu mid kale fuulin aad wax u shareerayso, keligaana shoofeer ahaw wax u shirqoolayso, shaarica qofkii lagu arkana shaagga marinayso, shinniduba cishada ay kacdo ayay shil sababtaa, shinnaduba cishada ay kacdaa ay shil sababtaaye, marunbuu madluunkaa shib galay shaash libaax fidhane, shabeglaha buluugga ah ha farin shuud ciddii hadasha, shimbir baa laguu celin haddii aad shabeel tahay. Waaye shimbir baa laguu celin haddii aad shabeel tahaye, shuqushuq sidiisaa dulun shaaciyood geliya, inta lagu shakaalaa qadhaadh lagu sharaabsiine, boqolaal ahaa shaambaliyo geesii siisyahana. Shaambalku af xabashi weeyaano, waa sarkaalka, waa sarkaal sare. Wuxuu idhi inta lagu shakaalaa qadhaadh lagu sharaabsiine, boqolaal ahaa shaambaliyo geesi siisyahana, imisaa shanshada laga jabsho shiikhay amarkoodu, imisaa digtaatoor shishlaa shaadir madow qaatay, imisaa shalmada dumar huwaday kibir shaf taagaayey, waxaa taliya shaaru maxaa taliya shaaruba lahaa sheef iskaga xiray. Berigii waxaa la yidhi Xamar Al-Shabaabtu markii la jebiyey, waxaa la yidhi maxkamadaha markii la jebiyey ayaa waxaa yidhi makiinadda qaaliyowday, dee raggii garhka lalahaa dee Xamar baa lagu soo wada noqday moogti. Dabeedna nin waliba inuu garhkii iska xiraa buu doono, makiinadii baa qaaliyowday baa la yidhi moogti. Marka wuxuu ku leeyahay maxaa taliya shaaruba lahaa sheef iskaga xiiray, ilaa baahidii baa badanaysa, waqtigii loo baahnaa bay gaadhaye, maxaa maamul sida shuux mar qudha shalalaxdii daayey, nin kastoo shidiyo tacaddi fala dib u shanleeyeeye, shaqaaqana mas-uul jecel gadaal shuufe aadmiguye, inta aanad shaanshaan ka dhicin dhowro sharaftaada. Intaasaan kaga baxayaa, mas-uuliyiinta kalaan uga baxayaa, ka bixi mayna gabayada, madalo kalean iskugu iman doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.